Mualifkeenan maanta cashirkeen wuxuu ka bilaabay anwaau shirki alakbar. Waxaan kusoo jirnay shirkul akbar ayaan kusoo jirnay, shirkiga iyo gaalnimada ugu weyn. Shirkiga waxaan usoo qeybinay labo, shirkul asqar iyo shirkul akbar. Marka weli asiga ayaan ku jirnaa. Wuxuu yidhi marka shirkul akbarka noocyada u kala baxa. Su-aal ayuu keenay, wuxuu yidhi: hal nastakiisu, kaalmo ma weydiisan karnaa, bil amwaati, kuwa geeriyooday, aw ilghaa'ibiina, ama kuwa maqan? Wuxuu yidhi: laa nastakiisu, kaalmo ma weydiisanayno, bihim ayagu. Qaala Allahu tacaala, waxaan u daliila Allah subxaanahu wa tacaala orahdiisa uu leeyahay: waaladiina, kuwa, yadcuuna, baryaya, min duuni illaahi, Allah subxaanahu wa tacaala sokadiisa, laa yakhluquuna shay-an, waxba ma abuuri karaan, wahum ayaga ayaa yukhlaquuna, la abuurayaa wey. Amwaatun, kuwa geeriyooday wey, hayru axyaa'in, aan nooleen. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan, ayaana yubcathuuna, goorta la soo saarayo. Sidoo kale wuxuu leey Allah subxaanahu wa tacaala: id waqti ka sheekay, tastakiisuuna, aada gargaar weydiisanayseen, rabbakum, rabbigiina, oo fastajaaba lakum, markaasuu idinka ajiibay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaa xayu yaa qayuum, Allaha noolow haddana u taagan wax walba, biraxmatika, naxariistaada sababteeda ayaan astakiitu, gargaar kugu weydiisanayaa, ii gargaar weey. Marka meeshan wuxuu leeyahay mualifkeena, kuwa geeriyooday ama kuwa nool gargaar mala weydiisan karaa? Kaalmo mala weydiisan karaa? Mala dhihi karaa ii gargaar hebelow? Mala dhihi karaa kuwa geeriyooda ama kuwa nool? Asigaa ka jawaab, wuxuu yihi lama weydiisan karo, sababta ah kaalmada iyo gargaarka waxaa leh Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa. Waxaana u daliila Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay kuwa baryaayo oo kaalmo weydiisanayo, gargaar weydiisanaya Allah subxaanahu wa tacaala sokadiisa, waxba ma abuuri karaan, ayagaaba la abuuray, waana kuwa dhintay oo aan nooleen, mana dareemayaan goorta la soo saarayo. Kuwa aad wax weydiisanaysaan oo geeriyooday ayagaaba aan aqoon u lahayn goorta la soo saarayo. Marka ducadaada iyo baryadaada waxba kama qaban karaan. Sidoo kale wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: waxaad xasuusataan oo aad ka sheekaysaan goortii Allah subxaanahu wa tacaala gargaar iyo kaalmo aad weydiisanayseen, markaasuu idinka ajiibay. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: Ilaahay ow adigaa xayu ah, adigana qayuum ah, adigu waxaa tahay qof nool oo haddana u taagan adduunka maamulkiisa, naxariistaas sababteeda ayaana gargaar kugu weydiisanayaa. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu gargaar weydiisanayay wey. Hal tajuusu, ma bannaan tahay marka, al isticaanatu, kaalmo in la weydiisto, bigayri illaahi, Allah subxaanahu wa tacaala sokodiisa? Wuxuu yidhi: laa tajuusu, ma banaano. Waddaliil, waxaana u daliil ah qowluhu, Allah subxaanahu wa tacaala odahdiisa tacaala sareeyey: iyaaka, keligaa unbaa Rabbiyow, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, keligaa unbaa, nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Iyo wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam orahdiisa uu yidhi: idaa sa'alta, haddaad wax weydiisanayso, fas'al illaaha, Allah subxaanahu wa tacaala weydiiso. Wa ida stacanta, haddii kaalmo aad weydiisanaysana, fastacin billaahi, Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa kaalmo weydiiso. Marka meeshan wuxuu ku galay uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala sokodiisa kaalmo ma la weydiisan karaa? Hebelow ii kaalmay ma la dhihi karaa? Wuxuu yidhi ma banaan in la yidhaahdo. Waxaana u daliila Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, keliga unbaa ku caabudaynaa, keliga unbaa kaalmo ku weydiisanaynaa. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddaad wax weydiisanayso, Allah subxaanahu wa tacaala keligiis wax weydiiso, haddaad kaalmo dalbanaysana, Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa kaalmayso. Hal nastaciinu, caawanaad ma weydiisan karnaa, bil axyaai, kuwa nool? Kuwa nool ma dhihi karnaa walaalow i caabi ama hebelow i caabi? Ma la dhihi karaa? Wuxuu yidhi: nacam, haa, fii maa sheegay yaqdiruuna, ay awoodaan, calayhi, dushiisa, waxay awoodaan ay karaan unbaa la weydiisan karaa. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: watacaawanuu, war isku kaalmaysta, cala albiri, samafalkii, wataqwa, alla ka cabsiga. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wallaahu, Allah subxaanahu wa tacaala, fii cawni alcabdi, addoonka ayuu caawiyaa, caawinaadiis ayuu ku jiraa, maa kaana alcabdu, addoonka intuu ku jira, fii cawni akhiihi, walaalkiisa caawanaadiis intuu ku jira. Marka addoonka intuu walaalkiisa caawinayo, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa caawinaya asagana. Marka mualifkeena meeshan wuxuu leeyahay caawinaad qof ma weydiisan karaa? Qof i caawi ma dhihi karaa? Haa, waa la dhihi karaa ayuu leeyahay, waxay awoodaan. Laakiin wuxuu qofkan awoodo waxaad dhihi kartaa walaalow ii caabi. Qofkan inuu nool yahay waa shardi wey. Hadduu nool yahay waxaan uu awoodo, waxaad dhihi kartaa i caabi. Waxaan u daliila Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa, wanaaga iyo samafalka Isku kaalmeysta, isku caawiya. Sidoo kale nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu caawiyaa addoonka ayuu caawiyaa intuu addoonka walaalkiisa uu caawinayo. Marka caawinaada in la iscaawiyo ama qofka walaalkaa caawinaad ah ka dalbato way bannaan tahay. Hal yajuusu, ma bannaan yahay, annadru in loo nadro ligayri illaahi, Allah subxaanahu wa tacaala sokodiisa in wax loo nadro ma bannaan tahay? Wuxuu yidhi: laa yajuusu, ma bannaano, annadru nadarka ilaa lilaahi, Allah subxaanahu wa tacaala mooye. Liqowlihi tacaala, waxaan u daliila Allah subxaanahu wa tacaala orahdiisa uu yidhi: rabbi, rabbiyow, innii anigu nadartu, waa nadaray, laka, adiga ayaan kuu nadaray. Waa qoolkii waxaabay Maryamo hooyadeed weeye. Maryamo hooyadeed markay dhalaysa ayay nadartay, Allah subxaanahu wa tacaala ayayna u nadartayn. Waxayna tidhi: rabbi, rabbiyow, innii anigu nadartu, waan kuu nadaray, laka, adiga ayaan kuu nadaray, maa fii batnii, wixii caloosheyda ku dhex jiray oo caruur ah adiga ayaan kuu nadaray wey, muxararan, xaaluya mid la xoreeyey. Wa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam, iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam orahdiisa uu yidhi: man nadara, qofkii nadaro, an yutiica Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala inuu atiico, falyutiichu, ha atiico Allah subxaanahu wa tacaala. Waman nadara, qofkii nadro, an yucsiyahu, Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku caasiyo, falaa yacsihi, yuusan ku caasinin Allah subxaanahu wa tacaala. Marka nadarka waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, keligiis ayaa wax loo nadri karaa, keligiis ayaad u sameyn kartaa, qof kale ma banaan in loo nadro. Hal yajuusu, ma bannaan tahay marka addabxu in loo qalo ama loo gowraco ligayri illaahi, Allah subxaanahu wa tacaala sokodiisa? Wuxuu yidhi: laa yajuusa, ma banaano. Wadaliil, waxaan u daliil ah qowluhu tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala orahdiisa: fasalli, tuko Maxamedow, lirabbika, rabbigaa sababtiisa u tuka, wanxar, u dhuundhow, rabbigaa sababtiisana u dhuundhow wey. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lacana Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala ha lacnado oo naxariista laga fogeeyo, man dabaxa, qofkii u gowraco, ligayri illaahi, Allah subxaanahu wa tacaala sokodiisa. Marka mualifkeena meesha wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala keyrkiisa ma loo qali karaa xoolo, ma loo gowrici karaa? Ma banaana. Marka waxaan u daliil Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: fasalli lirabbika wanxar. Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa u dhuundhow, keligiisana u tuko. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: qofkii u qalo Allah subxaanahu wa tacaala qof aan ahayn, Ilaahay nacladiisa ha ku dhacdo. Marka ma banaan in loo qalo Allah subxaanahu wa tacaala sokodiisa. Hal natuufu, ma tawaafaynaa, bilqabuuri, qabuurta iyo xawaalaha, litaqarubi, dhawaashaan ugu dhowaanayn Allah subxaanahu wa tacaala, biha, iyada? Wuxuu yihi: laa natuufu, ma tawaafayna, ilaa bilkacbati, kacbada mooye. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: walyatawafuu, ha tawaafaan, bilbeyti, guriga, alcatiiqi, ugu horeeyey. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man taafa, qofkii tawaafa, bilbeyti, guriga, sabcan, 7 mar, oo wasalla, ku tukada, rakcatayni, laba rakac, kaana, waxaa u ahaaday ninkaas, ka cidqi raqabatin, sidii asigoo qoor xoreeyey oo kale wey. Marka meeshan wuxuu leeyahay qubuurta iyo xawaalaha ma tawaafi karnaa, dushooda maku tawaafi karnaa? Wuxuu yidhi: maya, wax la tawaafayo waa un kacbada wey. Kacbada wixii kasoo haray lama tawaafi karo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kacbada ha tawaafaan iyo guriga ha tawaafaan, gurigii ugu horeeyey. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii tawaafo guriga 7 jeer, qofkii tawaafo haddana kudkuda laba rakac, wuxuu lamid yahay sidii qof qoor horeeyey oo kale wey. Marka meel la tawaafayo waa un kacbada oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu amray iyo nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: maa xukmu sixri? Sixirka xukunkiisa muxuu yahay? Asixru, sixirka, min alkufri, kufriga ayuu ka mid yahay. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaakina ashayaatiina, laakiin shayaadiinta, kafaruu, way gaaloobeen, yucallimuuna, waxay barayaan, annaasa, dadka, asixra, sixirka ayay barayaan. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, asabca almawbiqaati, toddobada wax halaagta ka fogaada. Wuxuu yidhi: ashirku billaahi, Allah subxaanahu wa tacaala in wax lala wadaajiyo, iyo wasixr, iyo sixirka weeye. Marka meeshan wuxuu leeyahay xukunka sixirka muxuu yahay? Sixirka xukunkiisa wuxuu ka mid yahay waa gaalnimo weeye, qofkii inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku gaaloobo. Waxaan u daliila Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Shayaadiinta way gaaloobeen oo Allah subxaanahu wa tacaala way ka furteen. Ciladan waxay tahay yucallimuuna annaasa sixra, dadka waxay barayaan sixirka ay barayaan. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Toddobada wax halaagta ka fogaada. Wuxuuna ku daray ashirku billaahi iyo wasixr, iyo sixirka ayuu ku daray.